Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ar iday ii see lagu baryi xali?
Yaa arro, warkaada maaba saase. Haddiid adiga xali kabta korkeeda ahayd, anaka mininkeena iyo sariirteena korkeedaan jiifnay. Ee warka suubsan si wanaagsan ugula hadlaan kulee arro.
Wareedha odaga saaxiibkeenna sagaarna waa soo waadu dhahaya ee qaylo weynaa. Waa wax islaameed buu cuna.
Adeer, Somaliland haawadaygii iyo aabbaa iyo abagii waa loo sumeeyey, maxay cuntaaba?
Salaamayna, salaamayna, suldaankeenan salaamayna.
Arro, suldaankeena aan salaamaynaa, suldaankeena quruxda badnaa salaamaynaa, aan salaamaynaa, mar saddexaad, mar afaraad salaamaynaa.
War widaadda allow hadhoo aada, widaadda allow hadhoo aada, bunkin diyaar waay, laakiin war kale siin haa intaan bunsiinsiina. Ulmaada Soomaaliyeed dohti geeka. May areer lanki gaalka aye nabaga sawirjee haka muujiye horta kufri iyo waren. Khaarij an millati u waren, diintu ko bahiya aren. Tiidiya kale ma intaas ka dorano sheegana. Horta gaalko oo Faransiiska hata ka hor kartoonga nabaga ka sawiriya aren. Kii sugahay gaalnimadiis gorani. Kana hoostana haka bahay waana muslimka niila sheegadayo waana sawirka nabaga faafiyaw. Usuna fiiridati waay riddi kale waaye, gaalnimo kale waaye ya aren. Tiidiya kale mayka digeena. Ka hadar gaba aren, ka digtoona gaba aren, niman Soomaaliyeed oo may jireen munaafiqiin leh, oo gaalo leh, oo murtadiin leh, oo reer iska dabawareeg leh, oo shiica leh, oo yaa Ilaahay makiindornaado qashin igu shaafud leh waa jiran, waana diintaha boggalaayan. Haan iyo aylika kadsoognay, aylika kadsoognay, ulmada Soomaaliyeed hobun ana digtiintasa dhiibni ya eren.
Milatari calaysan ayuu Ilaahay ku sallidaya kaa.
Wadaadadu beerka xayrta leh waa cunaan, Ilaahay maa ka yaabaanoo na siiyaan. Warnimayo sidaas baa maqli jiraye, ma dariiqadaan isku mid ahayn? Maxaa ii hagranaysiin, ma ila qaataan? Wadaad la yidhaha Sheekh Bilow Sheekh Xuseen oo Nairobi jooga waa soo hadla. Wuxuu yidhi sawirka uu wareejinaya ninka la yidhaaho Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare ee Kaalkacyo jooga waa sawirkaygii. Anigana nebi ma sheegan weligii Allahay, qof muslinaan ahaa. Allahay waa Alle, diinteedu waa Furqaan, nebigayga waa Maxamed, xataa awliye ma sheegan buu dhaha. Marka ninkaas ogaada Soomaaliya waa ugu been abuurtay, beri baana ka ah. Wadaadkii belada iyo been abuurka faafiyeyna Galmudug baa tidhaa la soo xiro. Markii maxkamad la saarana wuxuu yidhi aniga waa laga been abuurtay, mana iyo waxaas nagama suurtoobaan. Codka iyo muuqaalkana waa la isi saaray, duulkanaana igu been abuurtuu yidhi. Marka qof walba hadduu inkiro dulmigaana la wareegaya, aawe ciddii falkaday?
Adeer, daallinkuba horteenna wuu iman.
War nimanyaha, waa dhaqan xumo badanaa soo korordhay. Culammada markay leeyihiin dhaqan xumada badanaa soo kordhay, middaan oo kalea ka mid eh. Maalin horaa tale ahayd Dharkeynley wax laba qofood isku disha oo isla dhishteen. Uqubada Alle nagu marida inkaar waa ka badantaa tani. Maantan waxaanba maqlaynaa Boondheere haddana buskac ka tiri lama qofood oo isla dhalatay. Shalan waa taa la sheegaya nin keligiis isdildilo, asala isdildilo, isxirxiray. Marka culammada waxay sheegaayeen been ma aha, dagaal fara badanaa meesha ka socdo. Idinkana shabada inta idinku dhacin cadowga aliska wada qabtaa idin leeyahay arrooda.
War Shabaab waxay leeyihiin saddex nin oo Kenyaan ah oo noola shaqayn jiray ayaan ogaanay inay basaas yihiin. 3 sanayna dadka noola dilayeen. Marka maantana ogaanay ayay dhaheen anaga inayna basaasayaan. Marka hadday maanta ogaadeen 3 sano dadkii ay dileen yaa laga rabaa?
Yaa kaloo laga rabi lahaa? Iyagaa laga rabaa.
Ninkii Faysal Cali Waraabe ee Somaliland wuxuu yidhi maanta ka horow ismaan shaacin inaan musharax ahay, waana iska iloobay inaan madaxweyne rabo. Bal hadda kadib ayaan ka fakirayaa inaan idhaahdo hallay doorto, musharax baan ahe. Marka ninkani inaanu madaxweyne helayn ayuu og yahay, saasaanu ku hilmaamay madaxweynenimada.
War qowdhan waxayna neebsane, Maraykanku wuxuu ka hadlay Somaliland ma ahan ee waa dagaalkii Oromada iyo Soomaalida ku dhex maray Hawadaa iyo Harar. Wuxuuna yidhi dagaalkaas waa ka xunnaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa lagu amray inuu jawaab cad ka keeno, ciddii qaldanna tilaabo uu ka qaado. Marka yaaqeeyo maxaa ka galay Maraykan Soomaali iyo Oromo isdishay?
Waryaa kelinka lihaad oo Itoobiya inoo Maraykanka lihaadan ogayne may.
War guddigii taakulaynta ciidamada nin la yidhaahdo Tigay ayaa iska casilay. Wuxuuna sheegay in la gacan bidixeeyey, laablaab uu jiro. Hase yeeshe haddana mar kale waxaa la arkay asagoo guddigiiba ka mid oo dhexda kaga jiro. Yaa allo, aniga arrintaas ma u bagin. Marka adiga waa la qanciimiyaa, gacan hoosaa loo taagi.
Wariyaha madaxweynaha Ruushka waxaa la sheegay wiilkiisa arooskiisa inuu ka qayb gala diiday.
Waraa madaxweynaha Ruushka waa nin xariifa, wiilkana xarash buu u hayaayo inuu kursigiisa rabo ayuu ogaada, sidaa darteed buu arooskiisa xataa ku sanifo.
Wariya naagdi madawiinaha haytii dalkilileey Baarma may artay ambaareenta dunida dan i muraad maka lihiya artay muslimiinta ana gumaadi haani ka herengna edebdari inga henkata kangno gaalka ilka sheegaw habartun sidan dhagantiya ka faajirnama wiina ana taasa iil ii hayta.
Waarniyo habartani Salmaan Rushdi ayay ilmaadan haayeen.
Waryaa beena ka sheegin, Benjamin Netanyahu ayaa qabi jira habarte.
Aroo habarta ibliis waa dhaaftoo lakal ibliisay weliba taha shaydaanaa qaba jiray wabka la idoo haween aysaas hadlaysa miyaa arro.
Salaameynay, salaameynay, suldaankayna
salaameynaa. Allah suldaankeena salaamaynaa, suldaankeena macaan badnaa waan salaamaynaa, aan salaamaynaa.